Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee igu xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Alla dartiis ayaa idiin jeclahay. Inta xanuunsanaysan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiin, kommentiyadiina quruxda badan. Asxaabta cusub, asxaabta hore iila joogta, kulligiinba Alla dartiis ayaa idiin jeclahay, waana idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan caawa idiin wadaa casho aan caruurta u sameynayay. Sidan quruxda badan ayay iigu soo baxday markii aan samaystay. Ma ahan keek, maasha Allah, laakiin keek ayaa loo maleeyaa. Waa baradho dhexda qudaar aan kasoo geliyey iyo hilib, insha Allah. Sidaas ayay iigu soo baxday. Labada dhinac gaduudkaas quruxda badan ayay iigu soo baxday, maasha Allah. Waa casho yar ee caruurta kuu naaxinayso. Markaan ku dhahayo kuu naaxinayso, ma ahan canugaada inuu markii cunaba horeba ka cayilaayo. Halkan waxaa ii yaalo kastar. Ma ahan canug markuu cuno inuu hore ka cayilayo, laakiin muhiimadda waxay tahay ilmaha waa inaa ka dhisnaadaan maskaxda iyo jirka iyo lafaha intaba. Walaalahayga qaaliga ah, markaa canuga aa ka saxdid cuntada balance dietka oo cuntada canugaada aa siinaysid si fiican u kala baratid. Ilmaha isku mid ma ahan, ilmana degdeg ayay ku cayilaan, ilmana ciyow ma cayilaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba dadaal wacan, insha Allah. Owlaadan Allaha noo barakeeyo. Inta aan owlaad haysanin owlaad saalixa Allaha siiyo. Waxaan gudagali doonaa insha Allah cashadeena. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa, halkan waxaa ii yaalo baradho aan soo dhaqay. Qiyaastii waa 10 xabo oo baradho ah. Insha Allah waa soo jarjaranaya, waan soo dhaqanaya, waan isku soo laabanayna baradhadeena insha Allah. Baradhada waan soo dhaqay, waan soo jarjaray. Sidaas quruxda badan ayay hadda usoo jarjartay. Waxaan soo diyaarsaday digsi. Waxaa kaleeto ii diyaar ah biyo aan soo karkariyey. Baradhada waxaa la markaan hore saaraba inay aan saaraba hore inay waqti badanba iga sii cunin intay biyaha soo kululaanayaan ee biyaha karkarka ah aan ku karsado. Waxaan ku darsanayaa biyo karkar ah iyo cusbo, waan isla saaraa insha Allah. Intay iisii saaran tahay haddana waxaan sii karsanayaa hilibkii aan dhexda ka geli lahaa. Waa hilib shiidan. Chicken waa ka dhigi kartaa, laakiin hadda aniga waxaan isticmaalaya waa hilib, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa in ay barato cuntooyinka. Waxaan soo saartay kuukarkii, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda halkan waxaa iigu diyaarsan yahay shiidan, hilib shiidan iyo basal aan yaryar usoo jarjaray, xawaaji dhuudhuub, babriika, haruud iyo filfil yar. Cusbo maraq digaag kuma daraayo, wax yar cusbo ayaa ilmaha ugu dari doonaa insha Allah, waayo jiiska dhanaan ah kuma daraayi wax maraq digaaga, cusbo yariis bisle ugu daraa insha Allah. Baradhadana cusbaan ku daraa, jiisaan ku daraa, marka dhanaan halahaas ayaa ku filan. Basasha ayaan kusoo shubtay insha Allah. Basasha ayaan si fiican u shiilaa ilaa kalarkeeda iska bedelayo. Kabacdi ayaa hilibka ku darsan doonaa insha Allah. Waxaan kula dardaarmaa hooyo walbo inay barataa cuntooyinka calciumka, borotiinka, fitamiinka and mineralka cuntooyinka laga helayo, waayo haddaa barato cuntooyinka waxay kuu saamaxaysaa in aad ilmaha aa ka saxdid balance dietka, oo subaxii cuntada aad siisay, qadadii, cashadii inaa ilmihii u kala bedeli karootid insha Allah. Haddaa siistid subaxii carbohydrate oo haddana qadadii carbohydrate siisid oo haddana cashadii carbohydrate siisid, canugaada ma helayo wax balance diet ah oo cuntadii uma saxmayso. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba insha Allah inaan dadaalno, aan kala barano cuntooyinka balance dietka insha Allah. Canugaada inaad saxanka u saari karootid fitamiin, borotiin, carbohydrate iyo fitamiin intaba iyo fruitiska inaa kala barataan insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Hadda qudaartii dhan ayaan ku wada daray, xawaajiyadii waan isku qasayaa insha Allah. Daboolkan saara, waxaan rabaa inuu dhacaanka dhalo oo dhacaankiisa dhammaysto. Kabacdi ayaan usoo laaban doonaa insha Allah markuu hilibka soo qaleysmo. Waan saaranaa daboolka, waan ka tegayaa insha Allah. Waan usoo laabtay, dhacaankiisi wuu dhamaystay. Waxaan ku shubaa yaanyada. Waxba biyaha kuma daraayo because yaanyada biyo kusoo shiida yar. Biyahaas yaanyada aan kusoo shiida ayaa ku filan.
Soo bislaado oo dhacaanka soo dhameysto ayaan usoo laabanaa insha Allah. Waxba kale kuma daraayi. Haddii dad waaweyn ay cunayaan waa ku darsan kartaa basal iyo barbarooni waxaas, laakiin ilmaha yararka ma jeclo basal iyo barbarooni waxaas afka galgalaya ma jeclo. Marka basashii kow aan soo shiilay ma ahan, wax kaleeto kuma dari doono insha Allah. Wuu soo dhamaystay dhacaankiisii hilibka, wax yariis ayaa kusii haray. Inta wax yar dhacaanka soo dhuuqaayo, baradhada ayaa iisoo bislaatay, biyihii waa kasoo miiray. Idima tusin markaa biyaha ka miiray, laakiin sida baastada camal ee usoo miiray, baasta miir ayaa kusoo miiray. Baradhadii waan soo maash gareeyay ama waan soo jijibiyey. Baradhadii diyaar ay ii tahay, waa kaasadaas smoothka ayay iigu soo baxday. Halkan waxaa ii yaalo 5 xabo oo ukun ah. Ukunta waan ku dhex dari doonaa baradhada, sidaas ayaa ugu dhex daraya walaalihii qaaliga ah. Ukuntii shantii xabo waa ku dhex darsaday, waan ku qasayaa si fiican. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex gasho ukunta iyo baradhada. Waxa baradhada gaduudka ka dhigayo waa ukunta. Labada geesba gaduud qurux badan ayay dhul kugu soo baxaysaa. Waxaan kaloo ku darsan doonaa jiiski iyo cusbo bis. Halahaas ayaa baradhada ku qasayaa. Si fiican ayaan u qasay. Waxaan ku daraa wax yar cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa jiiskii aan soo hoolay. Si fiican ayaan u qasay. Jiiska hadduu ii hoolan yahay waa kaasaa, jiiskaan ku dhex darayaa. Jiiska isticmaalayo waa mozzarella, laakiin adi haddaad mozzarella haysanin oo haysatid jiis kaleeto waa isticmaali kartaa. Muhiimadda wuxuu yahay le inaad jiis ku darsatid. Midka triangle-ka, jiiska caadiga ah, cheddar cheese, mozzarella cheese, wax kasta ayaa isticmaali kartaa. Hadda halka waxaan soo qaatay butter. Butterka ayaan birta marmarinayaa. Butterka ayaan birta marmariyey maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadaya baradhada, waan ku shubayaa baanka. Waxaan rabaa inaan gaargaarsiiyo gees walbo. Waxba biyo kuma qasin, waxa qoyaanka u yeelaya baradhada ayadoo jileec ahayd ayaa haddana ukuntii 5 xabo kusii daray, laakiin marka la kariyo way adkaanaysaa maasha Allah. Markaa si fiican saas u wada gaargaarsiiyo baradhada isla simo. Waxaan soo qaadanayaa hilibkii shiidnaay. Hilibka ayaan ku shubaa. Waxaan rabaa gees kasto inuu hilibka ka gaarsiiyo oo dhinac walbo uu ka gaarsiiyo insha Allah. Ilaa baanka wareegiisa oo dhan aan gaarsiinayaa. Baradhada halaha ii harayna kor ayaan uga shuba doonaa. Baradhadan halaha ii hara kor ayaan uga shubanayaa. Dhag, waxaan saaranayaa kuukarka. Ma ku dubaysi wax foorno ah, burjiko waa ku duba kartaa, waa ku duba kartaa kuukar, waxaa haysatay ayaa ku dubi kartaa. Waa casho yar oo fudud oo maasha Allah ah. Dabka laakiin waa inaad ka gaabisaa. Muhiimadda waa inuu dabka ka gaabsan yahay. Dabka badan wax wuu haleeyaa, wixii oo bislaanin ayaa kaa gubanayaba. Hadda dhagaxa waan sii daartay, hadda wuu ii kulul yahay. Markaan saaro waan ka gaabinayaa. Qofkii isticmaalayo koronto wuxuu ka geysan karaa number 3. Qofkii isticmaalayo gaasna wuu gaabsanayaa, lambar hoose ayuu ka dhiganayaa. Sidaas ayaa u gaargaarsiinaa insha Allah. Gees kasta waa ka gaarsiiya, gees walba ayaan ka gaarsiinaa insha Allah. Diyaar ayuu hadda ii yahay. Waxaan saartay dabkii, waxaan soo qaadanaa dabool, waan saarayaa, waan usoo laabanaa. Markuu bislaado waxaa ku fahmaysaa maasha Allah caraftiisa ilaa waxaa laga soo maqlayaan ku dhahay deriska laga soo arkaya maasha Allah. Waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanaa dabool ama saxan fidsan haddaa haysatid, saas ayaa ugu gedisanaya. Waxaa la rabaa tartiib inaa u gedisid. Waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah, doolsho doolsho maasha Allah qurux. Tartiib ayaan haddana saxanka ugu gediyey baankii. Tartiib geesa ayaan saas uga soo celinaa, haddana daboolkan saaraya. Waan usoo laabanaa haddana markuu si fiican iigu gaduuto insha Allah. Dabkana sidii ayuu uga gaabsan yahay. Hadda diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadaa haddana daboolkii, sidaas ayaan haddana ugu qabtay. Waxaan soo qaadaa saxankii aan ku diyaarsan lahay. Saxanka ayaa sidaas usoo saartay. Waa ujeedaana filaya. Kaamirada si fiican idinku aadina walaaleyga qaaliga. Kaamirada igu soo dhow wax yaraan fogeynaya. Maasha Allah, waa kaasaa markii aan soo dhameystay. Maasha Allah, wax yar ayaan kor uga soo saartay yaanyadaas iyo kabsar caleen yar maasha Allah aan kor uga soo qurxinayay.
Halkan waxaa igu diyaarsan kastar. Idima tusin kastarka, waa kastarka caadiga aan kusoo kariyey, caano iyo faniilo yar aan kusoo kariyey iyo waxyar sokor ah. Korna waxaan uga soo sharxay waa fiimto. Waana kaasaa cashadeeni, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Ilmaha ha laga farxiyo, maasha Allah. Ilmaha ha loo sameeyo cuntooyin wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa kastarkii, fiimtadaas yaraa kor uga soo sharxay. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay dhammaantiinba, waana idiin mahadcelinayaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Alla dartiis ayaan idiin jeclahay. Jasaakumullahu khayran. Haddii fiidiyowga aad dhammaysatay, please like-ta ii saar, ha iga iloobin like-ta. Commentigana waa dhiirigelin, wuu ku support gareynaa, maasha Allah. Niyad ducadiina, inta qof ay isoo duceysay, maasha Allah, intaas inka badan aan idiin soo duceynaya. Wax walba aad jeceshihiin Allaha idi siiyo. Share-na dhaha, la wadaag asxaabtaada kaleeto si ayagana u noqdaan asxaab ku xiran channelkeena, insha Allah. Sidaas ayaa ugu jarjaraya, canug walba saxankiisa ugu saaraya. Canugii hal jab cuni karaa, canugii laba jab cuni kara, maasha Allah. Waa kaasaa canuga isku ag dhigtaa hal jab iyo kastarkiisa, maasha Allah, caloosha u buuxsamaysan.